Waa male mala awaal ah, wax allaale wax calaamada iyo wax caddayna oo arrintaad u haysa iyadoo aani jirin. Hebel waa tuug, maxaad ku aragtay? Mayadoo lagu sheegay ad aragtay? Mayaad maqashay? Maya. Ni anigunba ila noqotay inaan saa ku idhahdo. Qabyaalad buu u sameeyey, ujeedduu ka leeyahay, kursiguu ku gaadhayahay, dadku ha ku ammaana. Waa shuqlu lmunaafiqiin, waa arrinkii munaafiqiin dadka khayrka ay kagala dagaalami jireen. Qofka muslimkaahina waa inuu ku dadaalo ixsaanu dani biikhwaani, walaalihiisa muslimiintaa waa inuu wanaag ka malaysto. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: iyaakum wadan, ay uxadirukum adanna, waxaan idinka digayaa tuhunka. Adanu halkan mala maaha, maluhu ma wada dhaleecaysna. Ina bacda adanni isman, ilahi wuxuu sheegay maluhu mid dembiya iyo mid aan dembi ahayn inuu yahay. Marka daniga waxaa looga jeedaa malaha dembiga. Malaha dembigaahina waa atuhma, sida culimadu ay yidhahdeen, waa male mala awaal ah, wax allaale wax calaamada iyo wax caddayna oo arrintaad u haysa iyadoo aani jirin ayaad iska sheegtay. Waxaad iska tidhi tusaale ahaan, hebel waa tuug, maxaad ku aragtay? Mayadoo lagu sheegay ad aragtay? Mayaad maqashay? Maya. Isagoo wax gacmo gacmaynayaad aragtay? Maya. Ni anigunba ila noqotay inaan saa ku idhahdo. Daniga la diidaya waa tuhmadaas weeye, in qofka la iska tuhmo. Faina dana, maxaa yeelay tuhunku akdab alxadiid, faina akdab alxadiid, warka u beensan weeye, oo wax allaale wax calaamada iyo wax caddayna adigoon hayn inaad qofka bani aadamka iska tuhuntaa uun, dee waa been weyn. Walaa markaa xadiidku uu dheer yahay, waxaa kusii jirta xadiidka: walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa in dadka la iska tuhmaa inaanay banaanayn, bal ay dembi tahy. Nabigaa ka digay, ilahayna wuxu uhi: ina bacda dhanni ithmun. Waxa kale oo taa ka duwan malaha calaamad ama caddayn loo hayo, malahaas isagu dembi maaha, bacdiga ama barhka aan dembiga ahayn weeyi. Qofka muslimkaahina waa inuu ku dadaalo ixsaanu dani biikhwaani, walaalihiisa muslimiintaa waa inuu wanaag ka malaysto, ilaa taa wax khilaafsan oo cad ama calaamada uu helayo. Oo inaad qofka xumaanun ka malaysataa wax fiican maaha. Wixii xaggiisa ka yimaadaba aad tiraa un ujeeddo xun buu ka leeyahy. Maantaasi aad bay noogu badan tahay, soo ma ogidin? Qofku xataa hadduu khayr qabto, dadka qaar baa odhanaya waxaan waa istusnimaya, qabyaalad buu u sameeyey, ujeedduu ka leeyahay, kursiguu ku gaadhayahay, dadku ha ku ammaana. Waa shuqlu lmunaafiqiin, waa arrinkii munaafiqiin dadka khayrka ay kagala dagaalami jireen. Qofka khayr sameeya hadduu badan yahayna waxay odhan jireen waa muraa'i, ma in ilahay daraaddii ka tibaad moodeysaan, waa istusnimo wey. Hadduu wax yar bixiyana waxay odhan jireen bal wuxuu ilahay la hortegaya eega, ilahay muxuu ku falaya intan yar. Waa qofba si aanu khayr u samayn, mid badan iyo mid yar toona. Marka arrinta noocaasi ahi waa dhaqan aada u xun oo dhaqan munaafiqa. Dadka markaa muslimiinta ahi waa inay ka digtoonaadaan.